Xasan iyo Aadan Madoobe hadday dhintaan waa ay dhaceen, dhulkaygii qaateene, yaa layga aasinay lahayd. Dadka dhan oo caalamka iyo Soomaaliya oo dhamaa iiga markhaatiya. Fadeexadaasaa taagan. Iyo Khaalid Guhaad in maaragtay ay gabadheedii maxkamad in la keena la diiday. Xasan oo kambeynka ku galay ballamaan qaaday inay Ikraan Tahliil cadaalad hesho, waa la soo cadaalad lama hayo, hal maalin maxkamad lama keenin. Gabadhii Foosiye Xaaji Aadan intaasoo mar yaa booskii ay u tartamayda laga dhacay. Waxaa kaloo laleeyahay ninkii ra-iisul wasaaraha u qaabilsanay maaliyadda waxay tahay maaqaane $5 milyan u dhacaa laleeyahay oo la fakaday oo saadkii iyo wixii uu la fakadaa suuqa lagu hayaa. Ilaahay baa wixii ruma naga og. Marka dalkii horta halkaasoo mara 2 sano ka badan yaan ummadda Soomaaliyeed la hadlayoon ku lahay, ninkaanu maaha Soomaalina uma maqna, madaxweynena maaha, Soomaalina u shaqayn maayo. Waxaan rabaa ninkan dalka in laga gaaro. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii Juun oo maanta 23-na oy maalin Axada tahay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo wixiiba aan hore u soo jeedi jiray iyo wixii kaloo xodahoo soo siyaaday oon ku dari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa dhacday xaaladda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambayda inay kasii darayso oy faraha kasii baxayso. Habeen dhoweed waxaa hadlay ninkii xildhibaanka ahay Xaadoole, wuxuu yidhi Balcad ma aadi karno, ma tegi karno, Afgooye ma tegi karno, Laanta Buura ma tegi karno, meel Cadala ma tegi karno, meel walba jidadkiiyaa nala ka goostay, kuwii yaryaraayaa meel walba naga goostay, xaaladdanaduna waa xun tahay ayuu yidhi. Amnigii farahu ka baxay sidaasuu sheegay. Arrintaas oo lala yaabay oo dagaalkii 2da sano socday ayba nimankii Xamar hareereeyeen oo maanta ay maaragtay ay Xamar go'doon tahay, xaaladdu meel xun marayso. Meeshii la rabay nimanka in maaragtay ay eriyada magaalada u dhow ilaa 100 kilomitr ilaa xataa 200 kilomitr laga fogeeyo yaa laleeyahay Balcad iyo eriyadeedii ka dagaalamayaan iyo Basra loo geli waayaa laleeyahay. Dhibaatadaas ayaa jirta, waxaana arrintaas kalifaa dee lacagtii ciidankii la sii lahaay iyo saadkoodii yaaba la iibsaday. Mar haddii ciidankii saadkoodii iyo muxuu ahaay mushaarkoodii iyo saadkii iyo hubkii wax walba hore loo iibsaday, hadda ciidaniyadoo ku dagaalamaa maxay ku dagaalamayaan? Waxaa kaloo jira ciidanka xaasaskoodii ilmahoodii baqbaqtinaya oon dowlad ka warqabta iyo qaraabo ka warqabta midna la arag. Ninkaana maxuu ku dagaalamaa? Midkii dhaawac ahay isbitaalkii uu yaallaa loo tegi maayo. Markuu soo dhaawacmo reerkii uu ka dhaawacmaa laag dhiga, qof u dhaqaaqayo cid waxu tegire male. Midkii kaloo dagaalamayana mushaar waa waayey, raashinkiina waa laga iibsaday. Waad ogtiin ciidankii Danab oo ciidanka Soomaaliya ugu tababarka fiicnaay in la iibsaday raashinkoodii iyo saadkoodii iyo hubkoodii iyo lojistikadoodii oo dhan waad ogtihiin. Horta halkaasay arrintii maray. Ninkii dalka madaxda looga dhigay diyaaradow ka degi diiday, waxaanaa la fahmi la'ya. Dowladihii dariska dhammaay waa yaaban yihiin, war ninkaanu aawo dalkau ka madaxda ahaa ayaa layidhi aan joogsanayn. Mar Jabuuti ku dhacaa, mar Etoobiya ku ordaa, mar Sasaamiyo ku ordaa, mar Kenya ku ordaa, mar Uganda ku ordaa, waa joogsa diiday. Afar iyo mar Turkiya ku ordaa, mar Imaaraado ku ordaa, 24-ka saac diyaaradu saaran, 24-ka saac. Wax dalkii wasaarada oo wasaarada oo shaqaydaana ma jirto. Ra-iisul wasaarihii waa buul, ma shaqeeyo. Wasaaradihii ma shaqeeyaan, ciidan ma shaqeeyo. Xildhibaanadii shalayow inta shaabadeeyey oo yiri nin walba saddex boos ayaan qabuuraha dadka aan ka bixinahaan, saddex saddex boos aan inka siinayaa, midkiibana waa 500,000. Waxaad yeelee ii saxiix waraaqdan oo uu ka marsaday. Markaasaa lagu booday, markaasay wada caraysan yihiin xildhibaanadii. Haddii ayaka ruuxoodu xildhibaanna ma aha, nin qabuuro Laleeyahay dadaan kaaga baxaayo waa ku siina, ayaa dalkii xildhibaan u ah. Dalkii halkaasoo maraya habeenka gediga habeenkii Muqdisho iyo gediga maalintii dhulaa la goobaa la dhaco. War meel dhul ku haray sheega, war meel dhul ku haray sheega, war meel dhul ku haray sheega ayaa taagan. Intaas waxaa ka sii daran, maalin walba gabaraa baroorane. Gabadhii shalay waad ogeydeen Sasaaniya lagu dhacay, gabadha la yihaa Marwe Bashiir. Waxaad ogtihiin gabadhii Khaalid Guhaad in maaragtay ay gabadheedii maxkamad in la keena la diiday. Xasan oo kambeynka ku galay ballamaan qaaday inay Ikraan Tahliil cadaalad hesho, waa la soo cadaalad lama hayo, hal maalin maxkamad lama keenin. Gabadhii Foosiye Xaaji Aadan intaasoo mar yaa booskii ay u tartamayda laga dhacay oo dowlado kale laga gato, laga xaraashtay. Gabdhihiyaa wada baroorana. Daraad mid baa waxay lahayd reer Baydhabaana, Puntlandaan ka soo jeedaa laakiin reer Baydhabaana, Xasan iyo Aadan Madooba hadday dhintaan waa ay dhaceen dhulkaygii qaateene, yaa layga aasinay lahayd. Dadka dhan oo caalamka iyo Soomaaliya oo dhamaa iiga markhaatiya. Fadeexadaasaa taagan in gabdhihii mid dhulkeedii la xaraashtay, mid maaragtay ay kursigay u tartamayday la gatay oo layska hor taagay, mid gabadheedii inta la dilay maaragtay aan maxkamad loo keenin. Wixii oo dhan halkaas ay marayaan. Waxaasoo dhan ka sii daran yaa oo ka daran, meel walba oo dowladaha dariska kamida Xasan iyo caalamka waxuu ka samaystay dalaaliin dhulka u gada. Kenya marka uu yimaado dalaaliina u fadhiya dhulka, dhul intaasoo dhulaan ku haynaa, intaasoo dhulaan ku haynaa. Habeenkii 7 saac oo habeennimo Xasan la dheelmiha. Markaasaa boosas dadkii markay hurdaan dalka Kenya maalinba dhul la tusaa, aa laleeyahay habeenkan habeenka madow ha lagu gaado, oo cimaamad inta madaxa gab loogu siiyo oo khamiis loo gelsho. Yaa waxaa laleeyahay dhulkaanu Xasano waa beec, kanna waa beec, kanna waa beec, kee kuu fiican, kee kuu gadnaa? Asoo leeyahay kan ii gada, kan iga daaye, kanu jid fiican ma haystee. 7 saac waxuu Kenya ugu soo laalaabanaa waxa weeye maalin walba markuu yimaado 7 saac oo habeenimaa la dheelmiha. Niman dalaaliin oo borokoraa ayaa dhulka u gada. Noo maagay tageen, isbitaalka ku dheganay tageen, meel kalay tageen, qabuure xataa qabuuraha Kenya waxaan ka baqaynaa inay dhahaan annakaa gadanayna dadkaan naba kaga saaro. Xaaladii meel xumay maraysaa. Lacagta dhulka lagu xaraashanayo ee qabriyada ayaa kulli dowladihii dariska dhul looga raadina, isagoo asagii dhulka loo raadina. Xaaladii meel xumay maraysaa oo fadeexada. Waxaa niman iigu dhaarteen Suudaan ka yimid, niman Xasan ku junfaahoo wiilal oo adeeryaal u yahay oo saddex saddex kala tirsadaan uu meelo u dhiibay, kiiba intaasoo milyan oo doolar unta soo xaday oo koonfurta Suudaan tageen Jubba, ay dadkii waxay la kor taagan yihiin lacag boorsa ku jirta. Ase waxay leeyihiin lacagtan boorsada ku jirta iga qaado ee meesha iiga kac, anaa gadahaa. Markaasaa dee meesha hadda ayay ku moogtahay xodogaal maano waxay wataan waa waxay soo dhaceen. Yaa markaas dadkii meesha kuba dhibanay nasii lacagta, lacagtay ka qaateen milyan 500, 700, 800 yay ay meesha ka wada qaateen. Dee lacagta waa lacag xaaraan oo lasoo dhacay. Waxaa kaloo laleeyahay ninkii ra-iisul wasaaraha u qaabilsanay maaliyadda waxay tahay maaqaane $5 milyan u dhacaa laleeyahay oo la fakaday oo saadkii iyo wixii uu la fakadaa suuqa lagu hayaa. Ilaahay baa wixii ruma naga og. Marka dalkii horta halkaasoo mara 2 sano ka badan yaan ummadda Soomaaliyeed la hadlayoon ku lahay ninkaanu maaha Soomaalina uma maqna, madaxweynena maaha, Soomaalina u shaqayn maayo. Waxaan rabaa ninkan dalka in laga gaaro. Dadkiyaa waxay ii qaateen aniga nin dan leh oo Xasan dantii ka soo waayey ee Xasan iska dhaleecayna yay ii qaateen. Hadday isoo wada wacaya, yow ninka goormaad saatan u barata, ninka goormaad saatan u barata, goormaad saatan ninka u barata ayay ileeyihiin. Markaasaan waxaan ku yidhi oo waagii hore u fashilmay oo hore u joogay kadib maad adduunku dhalateen. Waagii hore u fashilmay oo ou joogay oo 2012-dii ilaa 16-dii oo fashilmay oo isagoo fashilmay meeshii laga eriyey oo ku kale la keenay, miyaad moogeydeen? Ma markaa kadib aad dhalateen? Maxaa tihi? Dadka Soomaaliyeed waxaan balla yaabay taariikh ma raadiyaan, taariikh ma qoraan. Qofta imaana oo boorsada faaruqaa wata ma fiirinayaan, ma yaqaanin. Waxaa lala yaaban yahay caalamka nin ka yimid Oo aysan aqoon oo ninka dadka ama xasuuqa ama tuugga keliyaha boorso faaruqa wata, markaasoo u imaana, markaasoo wuxuu leeyahay: "Hallay doorto, Soomaaliyan janno ka dhiga, arey hala doorto, arey hala doorto, arey hala doorto." Hala dooraa, waa tuug faragoyse. Marka dadka Soomaaliyeed meesha ay Soomaaliya ka jabtay markaan baaray, shacab ma jiro, wax shacab ahaan jirin. Haddii shacab bisil oon qabiil rabin, oon qabyaalad rabin, oon sharaf raba maaragtay hadday jiraan, Soomaaliya maba jabteenba. Marka way qaxayaan Soomaalidii, guryihii ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhan ay xaraashayaan, asay dowlado kala gelinayaan lacagtii. Shala galo nin odayaan meel isku aragna, waxa uu yidhi: "Soomaaliya waa soo guurtay, horumaray gaartay, haye, caalamka dhamay maal gashanaysaa." Wareedha, caalamka adigu ma lihide, aawo dhulkaadii? Markaa dhulkaadii Soomaaliya kugu yili soo xaraashe, adigu maad dhulkaada inta maal gashatid oo amni ka dhigatid dowlad ka noqotid? May, kaas waa nabad waa laga waayey, dhulkan kalena iska maal gashanaynaa yow igu yiri. Inta fiiriyaan waxaan ku yidhi: "Mida waxaad yeelaysaa, ma maqal miya? Dalaadan lahayn waa dareen ujoog, ma aadan maqal miya ahaan? Warnida waa dhallinyar tahay, da-adna waa ila tahay oo hadda oday 70 jir ahaa tahay, waana aad dhallinyartahay, ord iga tagaan." Marka dadkii Soomaaliyeed dhulal islaameed ay maal gashanayaan, way iska cararayaan, way iska qaxayaan. Dalkan waxaa jiray waagii 77 aan dagaalka gelaynay ayaa Ruushkii lagu kacay. Ilay Ruushka ciidamada ka jooga af Soomaaliyay barteen. Markaasaa la yidhi: "Naga guura." Markay maraakiibtii fuuleen aa la yidhi: "Ruushow bax, Ruushow bax." Markaasay waxay dhaheen, mataqaan, "Tuuga calan leh, tuuga calan leh, tuuga calan leh" ayay dhaheen. Sababtaas waxay dhaheen: madaxweynuhu waa tuug, wasiiradu waa tuugo, wasaaraduhu waa tuugo, madaxweyne ku-xigeenku waa tuug, shacabku waa tuug, ganacsatadu waa tuugo, kulligood waa tuugay dheheen. Dowladda noqon maayaanay dheheen. Inay dowlad noqdaanna rajo lagama qabtay dheheen. Subaxuu Ruushku guuraya saasay dheheen. Dowlad kasta oo caalamka ka mid a waxay Soomaaliya u aqoonsatay inay tahay dad maafiya ah, oo ganacsataduna ay tahay dad waxay dhacaan raadina oo bililiqaa, kuwa kalena ay raadinayaan siyaasiyiinta waxay dhacaan. Marka dalka in oo dhaqaalaha loo ayuuteeyo oo dhaqaalaha dalka la geliyo oo ciidamada loo dhiso oo sharci aan wax lagu dhici karin loo dhiso ayaa loo baahan yahay. Nin kasta markii meel loo magacaabo, ama wasiir ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne, waxa isaga dad u xiga yow soo uruuriha, asuu 50 meelood geyna, nin walba meeshaas wuxuu yilo hor u qaadanaya. Asagina inta soo qabto xiri maayo, maxkamad saari maa, waxaas u dhacaho barka qaadaha hadduu rabo, ilaa isagaa meesha geystay. Dhibaatadaasaa Soomaaliya ku dhacday, wayna jabtay. Dhibaatada ugu weyn oo hadda taaganuna waa inaan dalkii sharcina ka jirin, amnina ka jirin. Gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafka badnaay oo la ilaali jirayna maalinba gabar marada laga furanayo, oo maalin walba gabar ooye, oo maalin walba gabaro ay leedahay waa lay dhacay, madaxweynihiyaa ay dhacay, gabar way leedahay guddoomiyihii baarlamaanka ay dhacay, madaxweynihiyaa ay dhacay, guddoomiyihii baarlamaanka ay dhacay, ay maalin walba gabdhihii leeyihiin. Bal dhibaatada noocaasa feeri, dhibaatadaasaa nagu dhacday, dadkii oo qaxaya, nimankii dadkii madaxda u ahaayoo diyaarad ka tegi diiday, dalkii oo baaba'ay. Waxaasaa Soomaaliya haysata. Waxaan ku talinayaa, maadaama aan ahay Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oda Soomaaliyeed, wixii 2 sano ka hor aan ka hadlana la arkay, in maantana aad taladayda qaadatiin. Taladaydu waxa weeye dalka in guddi la sameeyo, guddi qaran ah oo dad la xulay la raadiyo, dalkaana dadkan laga badbaadiyo. Guddi qaran oo dad la xulay ah in la dhiso yaa ku talinayaa, dadkaana dalka wixii ka haray laga badbaadiyo. Dalka wixii wax gartay horay uga carareen, wixii kalena hadday ka cararayaan. Meeshii markii dambe waa naloo daba maraynahoo dowlado kale ayaa iska qaadanaya. Marka dadka Soomaaliyeed Aan iska dayno dhulka aan raadinayno iyo dhulkaan dhacayno iyo qabuuraha aan faganayno oon faagayno, aan iska dayno. War aan dhulkanaga aan maaragtay ku mintidno, war aan dagaalanno. Kollaytana xilli kastaba ha noqotee, hogaamiye cadaalada oo Soomaaliya maxkamad u fura oo cadaalad u sameeya wau imaan doonaa insha Allah, wauna soo socdaa. Ciddii Ilaahay nolol ku gaartana waxaa dhici doonta, Soomaaliya maanta warkayga dhegaysta, in barwaaqada Soomaaliya wax cuna la waayo oo la wada baroorto oo la yiraa dadka naga shala barwaaqadan cuni lahaa ayaan sharci darro ku baabi'inay in la yiraa yaa soo socota. Waxaan ku dardaarmay oon Ilaahay baryay in Ilaahay Soomaaliya badbaadiyo, hogaamiye cadaaladana Ilaahay u soo diro. Waxaana si fudud Ilaahay nooga hor wado oo fashilmay oo dalaaliinta dhulka raadinaya oo dhulka xaraashana oo qabuuraha fagane, Ilaahay weyne waxaan hanaga wado, wax ka khayr badan Allah ku soo bedelo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Wixii dalka ka haray iyo dadkana hala caymiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.